Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa oo ay leedahay beesha Warsangeli ayaa ka baxay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo u jihaystay furimaha dagaalka ee gobolka Sanaag. Xilli saacadihii ugu dambeysay ciidanka beesha Harti ee Dhulbahante iyo Warsangeli ay fariin ka soo duleen duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Karin Caro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya dhammaan jamaahiirta iyo dadka halka isugu yimi dhammaantood. Halkaan joognaa waa Karin Caro. Salaan ka bacdi, hablaha noo yimina waa mahadsan yihiin soo booqday. Waxaan leeyahay reer Cergaabaan, gaar ahaan waxaan leeyahay reer Cergaabo, waxaan nagu waajibaa inaanu difaac soo wada galno, waanu dhulkeenna nimaadno. Inuu reer Cergaabaynu nahay, Cergaabaynu leenahay iyo deegaankeeda ha la yimaado. Ma aha nina inuu halkaa joogo, nina uu sariirta ku seexdo. Anigu tusaale ahaan waxaan ahay nin Jibriil Siciid, nina Maxamed Cali Qorshayaal baan ahay, asal Cergaabaan ahay. Tolkay Warsangeli iyo inta kaloo maqanba waxaan leeyahay kaalaya reer Cergaabaa tiina, dhulkiina ba idin baahan, idinma baahna dhul idin tegin.
Waa waajib.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ma foga xilligii lagu kala bixi lahaa Ceerigaabo. Baroorta iyo kaylada Hargeysa ka taagan markii gaadiidkii Warsangeli baxeen, ciidamaduna ay isku fidiyeen jiidaha magaalada Ceerigaabo kulaalaya duleedkeeda, waxaanoo baroor ah iyo qaylo ah iyo oohin ah ayaa yeertay.
Laynagu soo duulay, waddankeennaa lagu soo duulay. Ninna hadduu kuu tashado waa laga daba tashadaa. Ha isdhigannina, hubka iibsada, iska celiya, ku kaca sidaa waddankiinna u daafici lahaydeen. Taasaan idinku.
Waxaan rabaa markii halkaasi joogto inaan halkan qolyo fariin uga diro. Qola waa qolo lahayd baabuur Warsangeli leeyahay baa dekadda Boosaaso Dani ku xanimay, baabuur Warsangeli leeyahay baa dekadda Boosaaso Puntland ku xanibtay. Weliba isbuuc iyo 2 isbuuc ka hor ayay hawshaasi shidayeen oo ay karkarinayeen. Fariin baan rabaa inaan qoladaas u diro. Qolada labaadna waa qolo rabta inay kala fogeeyaan beesha Harti oo aan maalmihii ugu dambeysay arkayay oo leh Dani iyo waxaa heshiiyey Ciro. Dani iyo Ciro waa siyaasiyiin, way heshiin karaan, laakiinse dagaal odayaasha beesha Harti iyo beesha Harti ay guntatay Dani iyo Ciro waxba kama bedeli karaan. Iyagana fariintaasaan u diri doonaa. Xogta baabuurtana idinla wadaagi doonaa oo hadalhayn baraha bulshada ka dhalisay, maadaama la yidhi Warsangeli gaadiidkiisii baa mataqaanaaye la xanibay. Dabagal baan ku hayay, weliba muddo 2 isbuucaan dabagal ku hayay. Xogtoodana waan ogaaday, waana ka gaabsaday. Maantayse markii la soo saaray waa inaan ka hadlo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan fogeeya, laygareeya, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Waa qodobka koowaad. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro qolyo dacaayad noocaasa gudbiyey. Waxay gudbiyeen, weliba dagaal baan la galay maalmahaas baraha kala duwan ee miidiyaha, mareegaha kala duwan ee miidiyaha. Warsangeli baa baabuurtiisa laga xanibay. Qolahaas wuxuu ahaa aragtidoodu waxay ahayd isku dirta beesha Harti, Majeerteen iyo Warsangeli, iyagoo madaxweyne Danina ka dhigay inuu yahay nin Majeerteen oo xanibtay baabuurtii, Puntlandna Majeerteen ka dhigaya. Ayay Warsangeliyow maxaad buuraha Calmiskaad uga dhimanaysaan, baabuurtiinnii baa laydinka xanibay, uu aabay daldalayeen. Horta qofkii ugu horreeya baabuurtan dabagal ku sameeyay anigu waa markaan warkaasi maqlay. Weliba waxaan la xiriiray saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ku sugan dekadda Boosaaso. Waxay dhaheen baabuurtan waa la duubay. Markii la duubay barta TikTok la geeyey, qolyihii dacaayadaha fidin jiray baa midba dhan ula yaacay. Baabuurtaas waan weydiiyey in la xanibay. Waxay dhaheen maya, baabuur kale oo soo socota ayaa lala sugayaayo, isku mar baa la rabaa inay baxaan. Maantay bayna ahayd. Sidaad la wada socotaan, dekadda alaabaha la keeno waa kala dibdhici karaan. Gaadiidkan qabaa'il baa lahaa, qabaa'ilka Warsangeli baa lahaa oo kala duwan, beelaha kala duwan ee Warsangeli baa lahaa. Baabuur kale oo soo socotay baa lala sugayay. Intii ay soo socotay baa muuqaal la duubay, miidiyaa lagu faafiyey. Maanta social media is a power, dowladaha lagu dumayaa. Marka haddii wixii dhaca aadan ka jawaabin, waa say u dhaceen. Maanta marka jawaabteeda leeyahay, waxaan leeyahay qolyahaas war xunow lagu waa waxaad shubayseenna waa laga daba tegey. Aniga qof igaga mucaaradsan maanta Siciid Cabdullaahi Deni wallaahi buuna jirin. Haddana ma rabo inaan masabito Siciid Cabdullaahi Deni anoo dhaliilo oo dhaliishayda markaan dhaliilana wixii lagu bedeli lahaa keenaya. Tusaale ahaan oo kale, Madaxweyne saan waa ku qaldan tahay, saana amay ka fiicnaan lahayd way dhaliisheedu. Haddana ma ogoli in Siciid Cabdulaahi Deni la masabito, been laga marto, ma yeelayo mana aqbalayo. Anaa keeni lahaa, anaa mataqaanaa ku soo shidi lahaa, waan baaray, waan raadsay, warkaasi waxba kama jiraan buu noqday, been iyo brobagando buu noqday. Baabuurtaas gaadiidkaas gaadiid baa lala sugayay, haddana waa kuwaas jiidaha ku sii socda oo mataqaanaa sidaas u diyaarsan oo halkaas idinkaga muuqda. Qoladaas waxaan leeyahay, wixiinaan hubsan baraha bulshada ha ku gudbinida. Ballan waxaan ku qaadnay, wixiinaan hubsan haddaad gudbisaan, inta dabagalno inaan ummadda u soo bandhigno, hadhowna aad ceebowdaan oo maradu si foolxun idinkaga dhacdo. Qolada fariintaasaan u diray, rag wariyaal waaweyn baa ku jira, way isgaranayaan. Qolo labaad waan halkan fariin uga diray oo qolo caadaysatay isku dirka beesha Harti, weliba rag dhallinyaraayo mataqaanaayay wareeyayaal ah iyaguna ah. Qolyahaas wax kale kama shaqeeyaan, Dani baa saan yiri, Dani baa saas ah, Dani baa saas ah, Puntland baa saana, Puntland baa saana bay qolyahaasi la taagan yihiin media. Waxaan leeyahay ka waantooba arrimahaas. Foolxumadaas ama afxumadu nin way kugu dirtaay, ninkaama celiso. Maanta Harti dagaal buu ku jiraa, cadow fara badan baanu leenahay, dullaamo fara badan baanu leenahay, xilli dhexdeenna aan isku muuqan lahayn ma aha. Dhaliisha taban ee wanaagsan soo gudbiyo, annaga 24-ka saac wax keenna, caddaymo keenna. Waxaan i fidhisan lahayna baraha bulshada ha keeninina. Wax wixii meesha la keenana wax aad dadkaaga bulshadaada wax ugu qabanaysid ha noqdaan. Tusaale ahaan oo kale, maantay waxbaan qoonsaday, wixii aan qoonsaday markaan soo gudbiyo waa inaan ummadda la wadaago waxaan qoonsaday sida ay ku wanaagsanaan lahayd. Ama waa la ila qaadanaya ama waxaa la odhanayaa war walaalow sidaanay wax ku wanaagsan yihiinoo jooji, simple that. Laakiinse hebel baa heshiis wuxuu la galay, weliba maalmihii ugu dambeeyey waxay lahaayeen Deni baa wuxuu heshiis la galay Ciro. Deni iyo Ciro waa laba siyaasi. Ciro ma go'aamin karaa masiirka Isaaq? Ma go'aamin karaa? Ciro ma go'aamin karaa xuduudaha iyo qiyaaliga Isaaq niyadda ku dhisan jireen? Maanta miyuu go'aamin karaa? Waa maya. Waa nin loo yeerdo siyaasi, waa shaqaale, wixii la yiri ku shaqeey buu ku shaqeynaya. Saciid Cabdullaahi Denina waa la mid. Ma wada hadli karaan? Ha ah, way wada hadli karaan, taleefon ay ku wada hadli karaan, cid isku diidaysa ma laha. Ummaddu waa wada hadashaa, ganacsiyaa ka dhaxayn kara, dhaqaalaha ka dhaxayn kara, wax kastaa ka dhaxayn kara. Laakiinse masiir ummadeed labadooda midna ma go'aamin kara. Anaa hadda leh, Denina ma go'aamin karo masiirka beesha Harti, Cirana ma go'aamin karo. Dagaalkan Ceerigaabana siyaasad ma galayo. Halkaasaanu ku fadhinaa. Talada Warsangeliyo Dhulbahanta markay soo gudbiyaan oo Harti intiisa kale la wadaagaan, beesha Harti waa diyaar. Beesha mataqaanaayey beelaha Puntland deganay Harti waa diyaar. Waayo Harti meel kastuu ku wada dhimanaya. Warsangeli waxay ku leedeen buuraleyda Calmiskaad. Yuu yahay ninka Puntlanderka ah ama Dhulbahante ee SSC Khaatumo ama Fiqishini ama reer Khaatumo? Waayo Harti meel walba ku wada dhimanaya. Waayo Harti meel walba ku wada dhimanaya, saacad kasta wada dhiig baxaya. Yuu yahay idinka qalbadu inay idin jaban tahay oo caqliyaddii Ilaahay idan ka dulqaaday oo aad Harti isku diraysaan oo nacayb aad gudbinaysaan? Waryaaya, yuu yahay ninka Hartiga ah ama Khaatumo ha jooga ama Puntland ha jooga, markii xabaddu ka bilaabatay Ceerigaabo dib u istaagaya ma jiro. Waayo beesha Warsangeli oo majority ka ah gobolka Sanaag waxay askartoodii iyo saraakiishoodiiba u hibeeyeen buuraleyda Calmiska. Yuu yahay marka ninka reer Puntland ee dhahaya anugu ma ku dhimanayo, Somaliland baan labad la qaadanay dhahaya? Ma jiro. Waxaas niyo caqliyad carruur, xataa ilmaha ciyaalka kaa yeeli mayo. Xishooda oo waxaad gudbinaysaan wax idiin sumadaysan oo idiin qodobaysan oo sumcad xumo aan idinku keenayn ha noqdaan. Dagaalka Ceerigaabo waa la gelayaa, Hartinibaana lagu gelayaa. Calaamadan aad la kala ordaysaanna maba naqaani baanu. Harti is Harti baanu tagnay, Isaaqna waanu isbarannay, Gooja Caddaannu isku soo barannay, Ceerigaabana waanu isku barannay. Waxaanu leenahay hana sugi waayina, dagaal waanu idinka dharjinaynaa. Mataqaanaayay waad barooran doontaan mar kale, waad maqli doontaan yaa tahay Muuse Ismaaciil, yaa tahay Habar Jeclo Biciide, yaa tahay. Way soo socotaa.
Maalmo dhow markii laydinka qabto waxba futada ha kasii fikfikneelina. Waa intaan rag isgalin, intaad Isaaqow futada ka mirig mirigsiinaysaan oo Ceerigaabo mataqaanaayay idinku waa ka qanc, annaguna ka qanc. Yuu yahay qofka Isaaqow maanta Ceerigaabo jooga? Ii sheega. Shacabka Isaaqow Ceerigaabo joogan ii sheega. Soo kuwaan daacuunka ku dhacayo magaalada duleedkeeda daadsan maaha. Anigu magaalooyin kaleanba usoo qaxay oo igu dhow dhow. Adigu xaggee u qaxday? Burco kama sokaysaan, Burco kama sokay, ilaa meel kale ma lihidin. Ha, sidaasaad nooga qaxaysan kuna soo laaban maysaan. Aniguna intaan dagaalka mataqaanaa ha isugu waayina way kale aad iyo aad. Qolyahaas marka waxaan leeyahay, war walaalayaal, war xumo tashiilka joojiya. Isimada Dhulbahante iyo Warsangeli talay isugu maqan yihiin. Xaaladda Ceerigaabo waa la go'aamiyey. Hadda ma rabo inaan ka hordhaco, laakiinse way diyaarsan tahay, waana la gelayaa dagaalkaas. Dani waa la dhaliili karaa, Cirana dhaliila, Danina dhaliila, laakiinse masiir umadeed kama ay talin karaan. Siyaasigu anigu waxaan aaminsanahay inuu beelaha Daarood uu cadow ku yahay. Warbixin weliba dheer oo aan uga hadlay baa jirta. Siyaasiyiinta beesha Daarood waxay cadow ku yihiin qabaa'ilkooda baan mar hore sheegay, warbixin dheer baan diyaariyay. Kulli siyaasiyiinta Daaroodka dhan, waayo waxay ku ciyaaraan masiirka ummadooda. Inay ku ciyaaraan ma ahane wanaag maba keenaanba. Qadiyadaana qabaa'ilka ka goda, odayaasha qabiilka ka goda, sidii tii Laasacaanoodba ergadii Dhulbahante ay Harti ula wadaageen shaxda dagaalka. Haye, ismadii Dhulbahante inta soo tagaan may xerada 54aad tagaan oo ciidanka Puntland u mahad celiyaan. Ma Puntland baa dagaalka gashay? Waayaday Garaad Jaamcilaha afka Mudug ilaa iyo mataqaanaa afka Baran iyo Raas Casayr tagaye iyo Bareedee. War meeshan Harti baa dagaalka lagu galayaa, Hartina dagaalka diyaar buu u yahay. Argagixisadii Daacishna waa la soo afjaray. Duqeymaha hadda ku socda maanta ugu dambaysa Miiraale waa gabagaba wey, waxba ma harin. Ceeri Gaabana waynu surannahay. Intaasaan kusoo koobaya warbixintayda. Aad baan idin salaamaya saaxiibaya.